Maamulka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa waxay maanta kulan ballaadhan iskugu yeedheen dhammaanba ardayda kala duwan ee wax ka barta Jaamacadda Camuud ee sanadkani bilaabay, islamarkaana dhigta fasalka koowaad ee Jaamacadda Camuud ee farashka. Kulankaasi oo ujeedadeedu daaranayd soo dhoweyn loo sameynayay ardayda Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale sidii loo fahansiin lahaa ardaydaasi xeerarka kala duwan ee lagaga dhaqmo Jaamacadda Camuud muddada ay waxbarashadu u socoto ardaydaasi. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay oo goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenada Jaamacadda Camuud ee arrimaha ardayda iyo waxbarashada, madaxda kala duwan ee xafiiska arrimaha ardayda ee Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale maamulayaasha kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud.
Mudane guddoomiye, maanta ardayda halkan iskugu timiday waxa ay ka kooban yihiin 15 fasal oo maxaaka tiradooda guudna ay dhan tahay 1255, oo iskugu jira 816 wiil iyo 439 hablood, kuwaasoo ka kala yimiday.
Gobolka labaad waa Maroodijeex ama magaalada Hargeysa, ardayda ka soo gashay waa 281. Gobolka saddexaad waa Togdheer, waxaa ka soo galay 58 arday. Gobolka Sanaag 43 arday. Gobolka Bari 39, Sool 30 arday, Gabiley 29, Banaadir 28, Mudug 22, Nugaal 22, Buuhoodle 21, Hiiraan 19, Karkaar 19, Sacuudi Carabiya 4 arday, Jubbada Hoose 4 arday, Shabeellada Hoose 4 arday, gobolka Saaxil 3 arday, Etoobiya 3 arday, Yaman 3 arday, Selel 2 arday, Baay 2 arday, Gedo 2 arday, Jabuuti 2 arday, USA ama Maraykanka 1 arday. Weli ma aan dhamaynin, ma aanan dhamaynin. UK ama Ingiriiska waa 1 arday, Suudaan waa 1 arday, Badhan waa 1 arday, Galguduud waa 1 arday. Tirada guud waa 1679 arday.
Laakiin ku soo dhowaada, maadaama nasiib u yeelateen inaad ka mid noqoteen urur waxbarasho ama qoys dhan oo soo jiray qarnigii hore iyo qarnigan, oo meeshaad tagto baad ugu tegaysa, haddaad Afrika tegto iyo haddaad Eshiya ugu tegto, oo qaarkood kuwii halkan ka baxay ay saddexdii madaxweyne ugu dambeeyey Somaliland ay ahaayeen. Idinkana waxaa laidin rajeynaya inaad noqotaan hogaamiyaashii beritoona. Allah idin barakeeyo.
Waxaan idinka codsanaynaa 14-kaa page ee ardayga mustaqbalkaaga maanta ood fresh tahay ilaa qaljiisa ku saameynaya, ama iminka xasuusnow ama Haaruun u tago ii koobiye. Waxaa intaa noo dheer, wax kastoo tale iyo tilmaam aad u baahan tahay, groupka arrimaha ardayda ka shaqeeya oo Diiriya hogaamiyay waxaan niin nahay diyaar.
Tiradaasina aad iyo aad ayaan ugu farxay. Soo dhowaada Jaamicadda Camuud, ku soo dhowaada, gacmo furan baan idinku soo dhawaynaynaa. Insha Allah waxaad soo doonateen wax ka fiican baad arki doontaan biidnillah. Waxaan u doonaynaa iskuullada nursingka iyo midwiferyga inaan kordhino, in ummadda la badbaadiyo, weliba siiba hooyadii ilmaha.
Kolley marka koowaad waxaan ku soo dhaweynaynaa Jaamacadda Camuud. Ku soo dhowaada hoygii aqoonta, ku soo dhowaada hoygii waxbarashada ee Jaamacadda Camuud. Kolley anigoo ku hadlaya magaca guud ee jaamacadda, gaar ahaan xafiiska diiwaanhayaha Jaamacadda Camuud, oo ah halkii aad ka soo gasheen Jaamacadda Camuud ood maanta hadda arday tihiin, idin soo qiimeeyey, idin siiyeyna admissionkii jaamacadda ku soo gasheen, isla markaana hadhow idin qiimeyni doona oo ku dhawaaqi doona oo idin sheegi doona waxa aad mutaysateen ee digriye iyo diblooma ah marka jaamacaddaad ka bixi doontaan, haddii Ilaahay idhaahdo.
Wax badan ini odhan maayo, intii aan odhan lahaa hortay bay wada yidhaahdeen. Waxaan ini odhanayaa oo qurahaataa, cilmiga haddaad doonayso waa inaad samirtaa. Samir baa loo baahan yahay markaad doonayso inaad cilmi gaadho, inaad target gaadho. Kolkaad doonayso waxaa loo baahan yahay inaad samirto ayaa loo baahan yahay.